Technicalka uu noogu jiro Siyaad, intaba waan mahadnaqayaa iyo dadweynahaba, insha Allah. Jazaak Allah Khayr.
Masha Allah. Jazaak Allah khayr, sheekhi. Maanta guud ahaan sida Geeska Africa ayaynu ka hadli doonaa. Geeska Africa wadamo badan oo ilaa 7 gaaraya ayaa laisku dhahaa, intooda badanna dhibaatooyin baa ka taagan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Ethiopia, Sudan, Eritrea, Jabuuti ku dar iyo Kenya intuba, haba sii kala darnaadaan, iyo South Sudan. Wayna kala daran yihiin oo qaarkood meel xun bay ka maraysaa, si hadda Suudaan oo kale meesha ay marayso, South Sudan oo in muddo aba la kaca kufaysa ilaa ay ka go'day intii Suudaan ay ka go'day, iyo Soomaaliya oo muddo dowlad la'aan, dowlad way leedahay laakiin dowlad tayo leh oo wadankii dhan hanata aysan ka jirin. Marka dhibaatooyinkaasi mal maxay yihiin sababaha keenay in geeskani uu saa u burbursanaado, dhibaatadaasna ay ka jirto?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd, jazaak Allah khayr. Horta geeskeena Africa, saan hore u tilmaamnay, wuxuu leeyahay waxyaalooyin la gaar ah oo kaga duwan yahay adduunka intiisa kaleeto. Waa marka hore waa meel muhiim oo ah oo istiraatiiji ah saddex arrimood: ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo political geography ahaan. Waxay tahay meel muhiim ah, maxaa yeelay waxaa ku taallaa marinbadeed albaab ah oo ay maraan 29 ama 29 dhaqaalaha dunida, gaar ahaan gaaska ama batroolka ayaa mara meesha tan. Gaaska iyo batroolkuna wuxuu u yahay adduunka waxa loo yaqaano wuquudka, waa waxa shidaya oo waa shidaalkii caalamka uu ku ka shaqaynayay, waa awooddii energy Ee horumarka keenaysay.
ee horumarka keenaysa.
Weli haddaa lagama maarmin gaaska iyo batroolka. Idan maadaama arrinku uu sidaa yahay, mandiqadan waxaan odhanay waa mandiqad muhiim ah. Waa muhiim dhinaca kaleeto, waxaa degan dad 400 oo milyan, 350 milyan oo bini aadana ayaa degan. Waxay muhiim ku tahay marka waa quwad, maxaa dhahdaa, bashari ah, waa awood bini aadan ah. Weliba waxay leeyihiin culummada ku takhasusay maarata tirakoobyada, waxay leeyihiin 75% waa dhalinyaro, waa mustaqbal bay leeyihiin dad dhalinyaro ah. Dhinaca saddexaad waxay muhiim u tahay dunida muslimka. Dunida muslimka waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay Asia iyo Africa inta ugu badan iyo Yurub oo in yar ah, Albania iyo Bosnia iyo Turkiga iyo ayaa Yurub ku yaala. Laakiin adduunka muslimku 100% waxa uu 90% wuxuu ku yaalaa Africa iyo Asia. Africa qeybta ku taala oo bariga Africa ah oo annaku aan deganahay oo geeska ah, waxaan cilaaqo dhow la leenahay jasiiradda Carabta. Jasiiradda Carabtuna waxay tahay wadnihii dunida islaamka, waana Maka. Waxaan u jirnaa Maka wax ka yar hal saaca iyo badh diyaaradda. Haddii diyaaraddu ka kacdo Barbara ama Jabuuti ay ka kacdo, waxay tagaysaa hal saaca iyo badh kadib, waxay joogtaa Jidda ama Maka garabkeeda joogtaa. Ahmiyadda istaraatiijiga ah oo dhinaca juqraafiga diiniga ana Way leedahay.
way leedahay.
Marka Geeska Afrika waa meel sidaas u muhiima. Meeshaan muhiimka ah waxaa indhaha ku haya dowlado badan, saad ogtahay. Maantana waxaa jira, sidaan gadaal ka sheegi doono, dagaal cusub oo dunida ka bilaabmay. Dagaalkaas waxaa la yidhaahdaa soo noqodkii dagaalka qabow oo bilaabmay shirkii dhacay 3 bilood ka hor ka dhacay Shanghai, oo uu iclaaniyey dowladda Jaynuhu inay bilaamatay, Maraykankuna ictiraafay inay bilaamatay. Waxaa kalood og tahay inay kulmeen madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Jaynaha mar dhaweyto ay kulmeen. Kulankoogu wuxuu lahaa labo, wuxuu daaranaa laba mustawo. Mustawo wixii laga sheekaystay la iclaaniyey oo ahayd dhaqaalaha Maraykanku inuu ka naaquso cashuurtii adkeed uu saaray wax soo saarka Chinaha ee imanaya Maraykanka. Laakiin ta aanan la shaacin waxay ahayd dunida si loo qaybtami lahaa. Arrintaasi waa muhiim weeyaan. Dunida si loo qaybtami lahaa, meelaha adduunka waxaa loo qaybiyey saddex. Waxaa loo qaybiyey dhul Maraykan loo imanayn, waxaa loo bixiyey annufuud alamriiki alkhaalis. Waa labadan Amerikada Koonfurta iyo Amerikada Waqooyiga, iyo labadan bad ee hareeryaha ka xiga, Pacific iyo Atlantic.
Atlantiga.
Intaa waxaa loo bixiyey annufuud alamriiki alkhaalis.
Looguma imanayo.
Looguma imanayo. Jaynuhuna qaaradda Afrika qaybo ka mida oo bariga Afrika uu ka mid yahay waxaa loo bixiyey annufuud asiini alkhaalis. Dadku waa intaa la socdaan.
Inaan loogu iman ayaga.
In loogu iman oo ay tahay meel Jaynuhu yeelanayo oona lagu soo saqajaamayn. Waxaa jira meelo loo bixiyey meelaha Maraykanku ilaashanayo oo hadduu soo weeraro dowlad cadow ah uu Maraykanku difaaci doono. Waxaa loo bixiyey adduwal oo ku hoos jira daata siyaada alamrikiya. Dowladaha waxaa ka mid ah Ingiriiska, New Zealand, Australia. Saddex dowlad baa ka mid ah. Waxaa jira dowlado loo bixiyey dowladaha Shiinuhu ilaalin doono. Yaa ka mid ah? Iiraan baa ka mid ah. Oo hadhowta uu ka celin doono isaguna wax kastoo ku yimaada. Waa adduunkii oo horteena lagu qaybtamayo weyaan.
Marka waxay u eg tahay midii 1884gii oo the Scramble for Africa loo bixiyey, markii Yurubiyaanka ay qaybsanayeen Africa.
Nafsuha. Arrinta saddexaad waa tan weeyaan. Waxaa la sameeyey meelo loo yaqaano meelaha lagu dagaalamayo oo midna lahayn.
Meelaha hirdanka.
Hirdanka ah. Waxaa ka mid ah qaaradda Africa inta ugu badan. Annagu markaa si baan usoo galanaa meeshaas geeskeena Africa. Waxaa ka mid ah Bariga Dhexe yaa ka mid ah. Marka wadanadeenan Geeska Afrika waxaa jira dagaal saddexaysan. Marka taa aan kor ka imanay ee fahnay, dagaal saddexaysan baa ka socda. Waxaa ka socda Geeska Afrika cadamu fahm adduwal lidowla, dowladihii dhulkan deganaa oon fahansanayn dowladda xadiiska ah ee moderniga ah ee maanta loo baahan yahay sidee loo dhisaa. Taasi waxay keentay burbur bay keentay, saa arki doono. Arrinta labaadi waxa weeyaan tadakhul, faragelin dowlado loo yaqaano duwal wadiifiya, dowlado kale shaqo u haya sida Imaaraadka, Israa'iil. Waxay faragelin ku hayaan bariga Africa, faragelin dhaqaale iyo tub mid ciidan oo aad u adag bay ku hayaan. Taasina way keenaysaa. Saddex, waxaa jira dagaalka dhaqaalaha ee dhex socda kuwaa aan sheegnay, Israa'iil oo kusoo biiraysa iyo Ruushka, Jaynaha, shirkadda Maraykanka ah, oo ka dhigan waxaa laysku diriraya dahab iyo maas iyo macdanta loo yaqaano macdanta yar ee tiknolojigu ku xidhan yahay ee naadirka ah oo teknolojigu ku xidhan yahay, oo Afrika wax yar meelo yar ay ku taalla, sidii loo gacanta ku horeysa ee qabsata ayaa yeelanaysa. Marka ay yeelatana waa inay hesho jid ay mariso ay badda ka geyso.
Ay geyso, ha.
Waa inay yeelato. Marka waxaa laysku diriraya marka muxuu noqonayaa? Almawaani, dikadaha.
Dekedaha.
Waxaa laysku diriraya waa macaadinta naadirka, macdanada yar ee teknolojiya ku xidhan, waa dahabka, waa maaska oo Afrika aad labadaba ugu badan yihiin baa laysku dirirayaa iyo meelihii laga kaxayn lahaa. Maxaana taasi ay ka dhalanaysaa? Waxaa isku haysta waa Ruush, Midowga Yurub oo Faransiiska qurata uu matalaya iminka, iyo Jaynaha iyo Maraykanka oo shirkadaha Maraykanka, iyo Imaaraat iyo Israa'iil. Waa meelaha isku haysta. Quwadda kale ee soo socotee inay soo fargelisa doonaysa iminka waa maxay? Waa Turkiga. Marka maxaa ka socda mandiqadan Geeska Afrika? Wax weeyaan waa dagaal aan caadi ahayn oo asbaabahaasi ay keensadeen.
Waa tahay. Haddaan si kale u dhigna marka, dadkan dowladaha isku dagaalahaya ama dadka dowladda ka midka ah ha noqdaan, si hadda dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidamada Suudaan, ama kuwan u dhexeeya jabhadaha Tigreega iyo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya naftirkeeda. Marka ayagu isma dagaalan, dad kala isticmaalaya miya ayagu?
Horta maalin dhowto ninkan xakuma Eritrea, Isaias Afwerki, wuxuu booqasho dheer oo 5 beri ah ku tagay Masar. Markaan kuleeyahay booqasho dheer, maaha ma aha Masaafada maaha, waqtiga.
masaafada. Waqtiguu qaatay.
Uu qaatay baa dheerayd. Dadku waxay leeyihiin saddex sababood bay u dheereed. Sababta koowaad waa shaksi, dhakhtar iyo dawo iyo ya caafimaadkiisa iyo dib u eg noloshiisa iyo baryo badan dhakhtar ma tegin. Israa'iil buu tegi jiray iyo meelo. Markaa Masar baa la geeyey. Taas waa maxay?
Wax dheereeya sababta weeyaan. Sababta labaad waxa weeye waa dagaalka Suudaan ka socda oo aad looga hadlaya qadiyadda ah in dagaalka Masaaridu ay si toosa u soo gasho. Waxaana arrintaa dagaalka galaya maaha Siisi. Siisi ma rabo inuu galo dagaalka. Waxaa gala inuu rabo waa ciidamada Masaarida, gaar ahaan addowla camiiqa oo u arkaysa inay dowladdii Masaaridu ay ku jirto marxalad adag oo burbur ah haddii ay badbaadin weydo Suudaan. Halkii ka badbaadinaysaa? Imaaraadku markuu Suudaan burburinayo amba dacmi sariica uu siinayo, maxaa dhahdaa, Gargaarka uu siinayo hubka, meelo dhow buu ka soo kacaa.
Hubka.
Wuxuu ka soo kacaa Afrikada Dhexe iyo Jaad yuu ka soo kacaa. Waa inay Masaariduna hesho meel aada u dhow, marka Eritrea waa inay hesho arrintaasi. Marka iyadna way dheeraysay. Arrinta saddexaad ee dheeraysay waxa weeyaan waa arrinta biyaha.
Biyaha Niil.
Biyaha Niil oo la rabo in Masar ay kiciso fitnad dhex marta Eritrea iyo Etoobiya.
Ethiopia.
Dagaalka Eritrea iyo Itoobiyana uu bilaabmay. Haluu ka bilaabmay? Wuxuu ka bilaabmay Tigreega iyo Etoobiya iminka is weeraray. Dagaalka Tigreegu wuxuu u soo fiday dhinaca kuu soo fiday, ma garanaysaa, dhinaca Canfarta. Manaadiq badan oo dhulka Canfarta ayuu qabsaday. Waxaana la isleeyahay wuxuu ku soo socdaa dikadan Canfartii Soomaalida isku diriraysay ee Jabuuti ka soo baxda ee Adisaaba geysa raashinka.
Khadka silka
Cunaqabatayn inay ciidamada Tigreegu halkaa yimaadiin. Okay, dagaalkaas markaa Etoobiya, dagaalka Suudaan ka socda mid lamida ayaa la filayaa inuu mar dhow ka bilaabmo Etoobiya dhexdeeda, oo ay isku dhacaan saddex.
Ethiopia dhexdeeda.
Waa dagaal sulaasi ah. Waxaa isku dhici doonaa dowladda iyo Tigreega, dowladda iyo Amxaarka, dowladda iyo Eritrea. Haddana waxaa dhinacaas ay qadaysiin doontaa, raashimin doontaa dagaalla sokeeya oo dhex mari doona Oromada iyo saddexdaba, Oromada iyo Soomaalida. Marka dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa dagaal ballaadhan oo hadhowtoo la halis geliya mandiqada dhanbaba, gaar ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland intaba.
Marka dadka ayaa la isku kicinaya.
Dadkaa lasoo kicinaya. Marka dagaalkaasi Etoobiya muxuu noqonayaa? Masar muxuu noqonayaa? Inay markaa ay jilciso dowladda dhexe ee Etoobiya ee dhisatay sadkan. Dhinaca kaleeto inay Imaaraadka la daciifiyo. Dhinaca kaleeto wuxuu xidhiidh dhex maray Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaa dhex maray taxaaluf, alliance, heshiis ciidan iyo amni oo loola jeedo in la xakameeyo dowladda Imaaraadka. In la xakameeyo, xagee laga xakameynaya? Suudaan. Xagee laga xakameynaya? Faragelinta Geeska Afrika ay ku hayso. Dadka mufakiriinta istraatiijiga ah waxay leeyihiin arrintaasi ma gaadaal bay imatay, ma waqtigii baa ka tagay, ma faatahu lqitaar ba Sacuudiga iyo Turkiga oo Imaaraadku wuxuu kaga badiyey waqtigii buu qaatay ka hor, waqtigii munaasibka isagaa qaatay. Taas bay isleeyihiin. Markaas waxaan is leenahay markaa dagaaladani waxa weeyaan waa dagaalo dadka ku jiraay ay ugu jiraan awoodo kale. Iminka awooddan la dhahdo dacmu sariic, ciidanka degdega ah, gargaarka degdega ah ee Xamidati uu xakumo, ma aha ciidan Suudani ah. 70% waa ciidan dibadda ka yimid. Koonfur Jaad bay ka yimaadeen, Maali bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen meesha la dhahdo Afrikada Dhexe, waxay ka yimaadeen Niger, Nigeria, Colombia, maxaa dhahda, Ukrania. Waa ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo markaasi xataa qaarkood waxaa loo marinaya ranji si madow looga dhigo ayaa loo marinayaa. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynayana waxa weeyaan waa in la burburiyo si Meeshan ay u noqoto meel dahabkeega la guran karo biduun dowla markaziya, iyadoo aan jirin dowlad central ayna jirin.
Wadanka Suudaan.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekhi, aad baa umahadsan tahay. Runtii hadda suurada hadda aad bixisay waa wax kaarithi ah oo musiibo weyn wey. Marka qaar ka mid a inaad taabataa laga yaabaa, laakiin asbaabaha ugu muhiimsan wadciga kaarithiga ee hadda Geeska Afrika ka jiro, Suudaan baa ugu darnaatay iyo Ethiopia, maxay tahay?
Sax weeyaan. Okay.
Horta wadcigu markaan leenahay waa kaarisi, waxa weeyaan wuxuu ka baxay xuduuddii normalka ahayd ee dagaalada, sidii Qazo kale. Qaza wadcigu waa kaarisi, wadciga Suudaan waa kaarisi weeyaan. Kaarisi waxaa markaa macnaheedu markaan af Soomaali ku macno waa ka bixis laga baxayo normalkii, sidii dabiiciga ahayd bay ka baxday. Dhinaca kale maxaa dhahdaa khuyuuta, maxaa dhahdaa maaragtay dunaha faraha kuma hayaan dadka maxalligii ee localkii kuma hayaan. Midda saddexaad waxa weeye uu ka baxay in si nature ah oo dabiiciya solution loo keeno ay ka baxday. Marxaladdu waxay gashay exceptional, waxay u baahan tahay xuluul exceptional ah oo intaba ka baxsan. Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysana ma awoodi karto, Midowga Africa ma awoodi karo, Jaamacadda Carabtu ma awoodi karto, Ururka Islaamku ma awoodi karo, IGADna ma awoodi karto, kuwa gudaha ku jirana ma awoodi karaan. Idan baashaasi caynka halkaa gaadhay waa kaarisi. Haddaan Suudaan u imana namuudaj ahaan, Suudaan waxay ku fashilantay ka hor inta aynan waxaan dhicin. Waxaa la dhahdaa culummada waaweyn ee taariikhda Suudaan baadha waxay dhahdaan Suudaan fashilat fi yowm alistiqlaal, maalintii calanka iyo gobonimada Xorriyadda ay qaateen Suudaan way fashilantay.
xorriyadda qaadatay.
Maxay ku fashilantay? Iyada oo kala joogta oo aanan shucubka unan heshiin yaa dowladnimada la siiyey. Marka cashaa'irtii waa cashaa'ir, qabaa'ishii waa qabaa'il, qowmiyaadkii Suudaaniga ahayd waa qowmiyaad, kala duwanaashihii jirku waa kala duwanaasho, nin walba ninka kale waa ka shakisan yahay. Haddana waxaa lagu dhahay hal dowlad baa leedihiin, dowladdana Khartuum baa laga xukumaa. Dowladdii bacda 10 sano waxay noqotay Khartuum, dhul kale dowlad kama jirto. Waxaa loo bixiyay dowlat almarkaz, dowladdii centerka, almarkas aljamiil walhawaamish alqabiixa, saasaa la qoraa. Markaskuu qurux badan yahay Khartuum markaad tagtid waa waay, laakiin dhul kale dhirtana maxay?
Wax horumar kama jiro.
Waa wax fool xun weeyaan. Mislaha bidabt wixii ka dhacay Soomaaliya, Muqdisho waxdahaa jamiila, wixii kaleeta wax jiray Ma aan ahayn.
ma ahayn.
Maanta dadku maxay ugu dhigayaan waxaa la dhahdaa federalismiga? Waxay ku leeyihin kuma noqon karno sidii berigii hore Muqdisho qura ay jiraysa. Kuwa santarka joogan waxay ku leeyihin Muqdishadii horaan rabnaa ee ma rabno kuwan kale abuurmay ee badan.
Naga ahaa.
Ma rabno. Marka dagaalka waa hawaamishta. Dagaalka dhan ee Suudaan waxa loo bixi taqaanaa waa macrakatu alhawaamish maca almarkaz.
Maca almarkaz.
Waa dagaalkii dadka hawaamishtu ay markaska ay kula jireen. Dagaalkaasi lama filin siduu noqon doono, dadku ma arkayn berigaas. Dowladaha Suudaantuna uma soo jeedin. Shacbiga Soomaal shacab fiican bay oran jireen, bas ma kacayaan, way fiican yihiin, waxaa la oran jiray. Marka fashilka koowaad wuxuu ahaa dhinaca dowladda wadaniga in la dhiso. Bilowgii way kharaabtay oo Afrika oo dhan taas mogta. Arrinta labaad wuxuu ahaa dhismaha dhaqaalaha. Iqtisaadka ma'zaq buu ayuu ku jiray. Iqtisaadka Suudaan wuxuu ahaa iqtisaad riici buu ahaa, iqtisaad xoolaha iyo waxaa lasoo saaray waxaa ku xidhan. Iqtisaad dowla ma ahayn. Iqtisaad dowla waa la samayn kari waaye. Waxaa isku dayay dowlatul inqaad inay samayso, laakiin iyadoo 10kii sano ugu horreysay samaysay, waa sheegi doonaa, way ku fashilantay. Arrin saddexaad baa Suudaan ka dhacday oo halis ah. Waxaa lagu fashilmay in la sameeyo dowlad dadku ay wada leeyihiin. Mar kastiba dowladda la sameeyo dad baa lahaa.
Lama wada lahayn.
Lama wada lahayn. Xataa tii ugu dambaysay wadaadadaa lahaa, dadka kale wadaadahayn ma ayna lahayn. Waxaa Suudaan ka jiray waxaa dhahda makhaatir amniya, halis dhinaca security-ga had iyo jeer baa ka jiray. Suudaan waxay xorriyad leedahay dowlad aad u fara badan oo wada cadow ku ah oona dadku ay isdhex gashan yihiin. Waxaas oo dhan amnigeyga gudaha waxay ku haysay halis. Mar waxaa jiray afgembigii Suudaan laga sameey la doonay, ciidamada Jaad ka soo dhaqaaqay ayaa soo gaadhay Khartuum, waxayna soo mareen intaasoo saxaraaya.
Wax dowladda celin kartana
Waxaa lagu baraarugay una iyagoo jooga Khartuum.
Khartuum jooga.
Maxaana badbaadiyey? Maha ciidanka, waa wadaadada. Wadaadadii baa dharka ciidanka loo gashay oo afgembiyey. Marka taasina waa arrintaa bay ahayd. Arrinta shanaad waxay ahayd dowladda Suudaan waxaa loo yaqaanay dowlat alinqilaabaat waltakhyiiraat almufaaji'a. Had iyo jeer dowladda Suudaan waxaa ka dhacay inqilaab, waxaana ka dhacay isbedel mufaaji'a oo surprise ah oonan lagu talagelin. Idan ta ugu daran waxay ahayd Dowladda Suudaan markii uu madaxa ka noqday Cumar Albashiir, wuxuu sameeyey waxa la dhahdo horumar fiican 10 sano. Hadduu halkaa intuu ku joojiyo siduu kula teliyey Turaabi, uu dowladda ka tegi lahaa oo dowlad madani la samayn lahaa, way sii socon lahayd dowladdu. Laakiin ku dhegii uu ku dhegay uu isku bedelay laba arrimood: dictator caskari ah oo markii dambe waxay dhar madani ah oo noqday dictator madani ah, kuna darsaday wadadnimo, bahal buu noqday.
Waa la dhaafin waayo meesha.
Waa la dhaafin waayo. Okay, dadka masaakiinta oo wadaadada waxay ku leeyihiin isniintii khamiistuu soomaa, salaatuliil uu tukadaa, mise safka weyn buu ku tukadaa. Taasi macno uma leh dowladnimada, aakhiradiisa weyaan taasi. Hadduuba Ilahay ka aqbala dee, ilaa cadaalad baa laga rabaa, dowlad buu madax ka yahay. Waxa weeyaan markaas oo waxa ay culummada islaamku u yidhahdaan cibaadatu alxaakimi Alcadaala. Qofka xaakimka cibaadadiisu waa cadaaladda. Waa inuu iska daayo salaad badan iyo soo badan, shantiisa waqti ha tukado, bishiisa Ramadaan ha soomo, qur-aankiisa wax yar ka akhristo, laakiin cadaalad ha sameeyo. Waa cibaadadiisa oo kaamila, sida Cumar bin Khataab. Laakiin cibaadada xaakimku ma aha safka koobaad oo ku tukatid oo quraatee iyo isniin khamiis suntid, hadi cibaadada shakaliya. Taas buu dadku waalay. Maanta waxaa ka dhacay wadankana isagaa ka mas-uul ah. Ku dhegi kursiga iyo xukunka laga kari waayey ee ay ka daadanayeen dadkii la joogay dowladda. Cusmaan Cali Cusmaan Daaha qora ku haray. Xataa markii daa Cusmaan u eriyey.
Uu ka tegay, ha.
Isagaa eriyey, kama tegin.
Ha. Dad badan baa ka tegay.
Uu ka baqay. Uu ka baqay, laakiin raggii weynaa o dhan baa ka tageen. Ka tagistaa lagaa daadanaya waxay ka dhigan tahay awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha, inaan darafyadii ka soo naaqusayno oo marka dadku kaa dhintaan amba aad iska ag weydid, waxay kutusaysaa inaad adna sii socotid oo inaad fahantid ay tahay. Marka waxaa dhahdaa utruku sultata qabla an tatrukak. Isagii sultadii buu ku dhegay, wadankiina maanta burburka ku jiro wuxuu ka qaatay 50% isagaa qaatay. Markaa Suudaan ninka la dhahdo Xamiidatina isagaa sameeyey. Wuxuuna oran jiray xamiidati waxa weeyaan ximaayati, xamiidati.
Ximaayad.
Ximaayati, xamiidati anuu ilaaliyaa. Geelu jirayay generaal buu ka dhigay, geel jir buu ahaa.
Nin dowladnimo yaqaan.
Jumla mufiida oo luqa carabiya kuma hadlo, iskuul ma gelin, xataa madrasada caadiga laguma hayo. Maantana muxuu joogaa? Janan.
Asaa la tartamahaya.
Yaa abuuray? Ninkaana abuuray. Muxuu abuuray? Wuu isku ilaalinayay, laakiin ninkuu isku ilaalinayay ba
Kaaba qabiil buu ahaa.
Muxuu ahaa? Geel siduu geel u Jirayo dahabku iibiyo, lacag buu yeeshay, dagaalyahan uu noqday.
jire.
Marka maadaama ay meesha ay Daarfoor dagaalo badan ka socdaan, isaguu ciidan ka dhigay. Ila ninkan wuxuu ilaashan jiray maaragtay geeliisa iyo lo'dii wuxuu iibinayo.
Raashin, ha.
Ciidan buu uu lahaa, aad dagaalyahana uu ahaa. Marka wuxuu u bedelay inuu noqdo isagoo ciidan uu leeyahay. Ninkiiba maanta wadankii laaqaya. Ninkii iyaa iibsaday dagaalkii Qatar lagu qaadayey Yamanta. Ciidamadii la qaaday ciidamada Daarfoor bay u badnaayeen, isaguu leeyahay. Halkaasaa lagu soo tababaray, Imaaraadka lagu soo tababartay. Kadib waa la soo ceshay, Imaaraadka heshiis baa la soo gashay. Waxaa lagu soo galay waxa waa dahabka Daarfoor yaalla. Dahabka Daarfoor Imaaraadka qaadata, Imaaraadkuna Ruushka ku iibsaa. Dowladda Imaaraadka waxay noqotay dowladda koowaad ama labaad ee haysata ixtiyaadka dahabka ee caalamiga, alcaalam number one amba number two bay tahay. Colombia dhaaftay.
Meelahan bay ka guratay.
Xaggana ka guratay. Ninka u gurana waayo.
Xamidti.
Xamidati. Xamidati markaa maxay siinaysaa? Wax walba oo ka dhigay inuu noqdo qawi. Walidaalika magaalada maalintii dhowta dhacday ee Faashir la yidhaahdo waa magaalada lagu waday berigii hore inay noqoto caasimadda Suudaan baba, waana caasimadii dowladdii islaamka ah ayaamihii Darfoor 200 oo sano ka hor.
Madiinat.
Waana caasimadii laga qaadi jiray, muhiim taas ha, kiswada Kacbada. Ninka xakuma Darfoor wuxuu u diri jiray maaragtay Maka, wuxuu u diri jiray boqolaal, 200, 300 oo maaragtay awr oo muxamalatan bidahabi walfidati walamwaal ayuu diri jiray.
Si xaramka Ilaahay
xujaajta iyo Maka ayuu diri jiray. Dowlad weyn bay ahayd, dowlad islaamiyana ahayd, waxayna cilaaqa la lahayd dowlad Cusmaaniya iyo cilaaqa la lahayd dowladda. Marka waxaa laga akhrinayaa historiga hadday ay dowladda fashilanto Suudaantu, meelaha xoog badan doona waxaa ka mid ah meeshan.
Alfashir.
Alfashir. Laakiin kullu hada waxaa kaaga khatarsan, Cabdirasaaqo, mu'tamarkii aan maalin hore ka niqaashnay oo la qabtay 70-adii, in adduunka islaamka la qaybiyo.
57 dowlad oo islaama waa inay noqdaan 100 dowladood oo islaama. 22 dowladood oo caraba waa inay noqdaan baan odhanay 43 dowladood Oo carab ah.
oo carab ah.
Qaybista waxaa ugu meesha ugu khatarsanee namuudajka ah marka la qaybiyo lagaga dayan doono waa Suudaan. Marka Suudaan iminka waxaa la goynayaa Darfur, waxaa ku xigaysa Kordifan. Ciidamada iminka Kordifan bay u kaceen. Marka Kordifan la gooyo, tanna la gooyo, koonfurna ay sii go'day, waxaa ku xigi doona saddex daraf oo kale.
Sharqigaa la aadaya.
Marka waxaa la aadayaa ilaa iyo lix toddoba dowladood iyo in loo qaybiyo la doonayaa.
Sida Soomaaliya tahay camal.
Suudaan ha, oo dee ka waaweyn Soomaaliya.
Ka waaweyn,
Suudaan waa dowlad weyn weeyaan. Marka toddoba marka loo qaybiyo Suudaan waa namuudaj musaqara oo la oran doono adduunka islaamku amba adduunka carabtu sidaa ha u ekaado. Marka saasa Socotaa.
Waa tahay. Shaqada, jazaak Allah khayr. Qaar ka midana waa taabatay. Sida aad sheegtayba, dowlado ayaa faraha kula jira arrimaha gaarka oo ee Geeska Afrika, oo hadda Imaaraadkaad ka dhawaajisay, kuwa kaloo badanna dabcan way jiraan baan filahayaa. Horta dowladahani waa kuwama? Maxayse tahay interestiga ama danta ay ka leeyihiin inay ka gaaraan faragelinta Suudaan iyo guud ahaanba Geeska Afrika?
Faragelinta. Jazaaka Allah khayr. Bismillah. Horta dowladahan Geeska Afrika oo dhan, Suudaan si gaara, Geeska Afrika oo dhan gacanta kula jiray, saddex baanu qaybinayna, saddex mustawo ma saddex dowlado ma.
Saddex mustawa.
Saddex mustawo baanu qaybinayna. Waxaa jira duwal daata istiraatiijiyaat kubra, waa dowlado leh istiraatiijiyo waaweyn. Ladayhim waxay u socdaan annufuud alcaalami, inay dunida qabsadaan. Waxaa laga fikirayaa 30 40-ka sane ee soo socota ayaa laga fikirayaa. Waxaa laga fikirayaa dagaalkan imika bilaabmay waa dagaal dhaqaale oo salka ku haya waxaa loo yaqaano macdanta naadirka ah. Badda xeertaan ku hayno, xaggee laga helayaa macdanta naadirka ah? Macdanta naadirka waxaa laga helayaa meelo yaryar. Chinaha ugu badan, Thailand ayaa ku xigta, Africa ayaa jira, Ruushka oo Ukraine ah, meelaha buu yaalaa. Africa meelo yaroo khaasa ayuu yaalaa oo loo doonaa. Mali buu yaalaa, Niger buu yaalaa, Nigeria buu yaalaa. Meel dhowtood maqashay madaxweyne Trump, Kristanka Nigeria halis bay ku jiraan, waan galaynaa. Qof Kristan iyo bini aadan loo yaacaya ma jirto.
Dan kalea laga leeyahay.
Mauritania la aadayaa, baasha baa ka buuxda, waad garasoo maaha. Jabuuti laba mandiqaa laga helay baashaa naadirka ah, waa baaladan ay sawireen.
Dayax gacmeedyada.
Ay sawireen meel oo ku taalla waqooyiga dhulka Canfarta u badan tahay iyo meel Cali Sabiix agteeda ku taalla oo Jaynuhu uu aada u dabagalayo. Waxaa dhahdaa almacaadin annaadira.
Naadir.
Soomaaliyana waa laga helay, waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland iyo dhexe iyo inta waa laga helay. Weliba waxay kusii badan tahay Puntland ayay ku badan tahay. Lihada iyo ahmiyad weyn u siinaysaa Imaaraadku
inay Puntland xiriir dhow la sameeyaan.
Xiriir dhow la sameeyaa oo maaragtay bad iyo barbaraan dhisaya iyo waxani waa masaakiinta lagu seexiyaa, laakiin waxa loo socdo waa wax muhiim ah oo dhulkeena Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala. Okay, maxaan ku markaa dowladaha daatu nufuud alcaalamiya waa ayo? Waa afar: waa America, waa Midowga Yurub oo sii gaboobaya, waa Chinaha, waa Ruushka. Hadihi duwal daatu nufuud, waa dowladaha weyn, waa mustawa kooda. Mustawaha labaad waxaa dhahdaa duwal daatu nufuud iqliimi, waa dowlado leh inay dunida qabsadaan maaha, gobollada inay qabsadaan. Matalan Turkiga oo kale, istaraatiijiyadiisu waa saddex meelood adduunka: Bariga Dhexe, Qatar, Gaza, maxaan ku dhaha, Libiya muhiim bay u tahay. Labo, Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Suudaan muhiim bay u tahay. Saddex, wadanadii ka baxay Ruushka, ka xoroobay ee asalkoogu ahaa Turkiga.
Oo bariga Yurub.
Waa dowla daatu nufuud, maxaan ku ihi, iqliimi.
Iqliimi.
Waxaa ku xigta Iiraan, waa dowlad daatu nufuud iqliimi. Meel kastay Shiica joogto amba ay Shiica ku abuurtay way ilaalinaysaa, way tagaysaa, way daadsanaysaa alaabteeda, iyaduna waxay u socotaa. Waa dowlad daata nufuud iqliimi iyaduna. Marka dowladahaasi waa maxay? Waa mustawaha labaad.
Mustawaha saddex waxay adduwal alwadiifiya daata nufuud wadiifi, waa dowlado shaqo loo sameeyey wadiifi ah.
La isticmaalo.
Waxayna leeyihiin nufuudkoogu waa wadiifi, waa inay helaan business, waa inay helaan. Iminka matalan Imaaraadka oo kale waxay doonaysaa inay qabsato Soomaaliya meelo badan, inay qabsato Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, inay ku yeelato nufuud bay doonaysaa. Jabuuti bay doonaysaa, Eritrea doonaysaa, Sudan bay doonaysaa, Ethiopia doonaysaa. Maxay rabtaa? Waa inay dadku fahmaan, dadku way ku wareersan yihiin. Imaaraadku waxaa diraase cilmiya lagu hayaa oo la sameeyey wakti hore, 15 sano ka hor, inay Imaaraadku baaba'ayso. Nin baa u bixiyey mufakira, awalu dowlatin takhtafi fi lkhaliij alcarabi waa Imaaraat. Kayf se u baaba'aysaa? Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi Imaaraadka waxaa degan 95% dadaan Imaaraatiyiin ahayn. Adduunka ma jirto meel ajnabigu ka badan yahay wadaniga.
Ha, ma jirto,
Hadduu ka badan yahayna wuxuu ku joogaa qaanuun. Qaanuunku muxuu yahay? In la babedilo, 5 sano shaqee soco, 5 sano shaqee soco, si uunan meesha u yeelan.
Qof kala yimaado.
Ha, laakiin dadka ajnabiga ah ee ku badan, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka wuxuu u qaybiyey isagu Nufaysi saddex qolo: Orobiyiin Kristana waa kow, Siikho iyo Handuus oo Hindi, labadaas saddex isagu qaybiyey. Laakiin daraase iminka lasoo saaray waxay sheegaysaa Orobiyaanku ma badna. Waa markii ay dhacday dagaalkii dhaqaaluhu uu mar maaragtay siibtay bay ka baxsadeen iyagu Europeanku inay degaan, way soo ziyaartaan un. Waxaa degani waa Hindi. Hindidu maxay sameeyeen? Hindidu waxay leeyihiin istaraatiijiyad ah la wareega Imaaraadka, way dejiyeenba, gaar ahaan Dubay iyo Abudabay, labadaa Dubay iyo Abudabay. Waxayna kula wareegayaan waxaa loo yaqaano addimuqraafiya albashariya almumtada, dimuqraafi bini aadanimo oo fida fida fida. Marka ay ishubiyaanna Jimciyadda Quruumaha ishka tegeynayaan, sidii gobo waddanka yar Singapore la dhahdo, Malaysia lagu gooyey. Waxay sheeganayaan inay go'aan, iyay ka go'ayaan Imaaraadka. Imaaraadku waayo Abu Dhabi baa laga kooba, khalaas, waxaa loo iclaanin doonaa inay dowlad Inay dowlad gooni yihiin.
Dowlad gooni ay yihiin.
Dowladda maxay noqonaysaa? Handuus. Carabtii maxay noqonayaan? Aqaliyo, dad yar oo dhulkoogii laga qaatay. Waxyaalada dadka looga dhaadhicinayo in Israa'iil la aqbalana maxaa ka mid ah? In Israa'iil ay imatay meel dadka leeyihiin ay qaadatay, inay tahay wax dabiici ah.
Waa la samayn karayaa.
Oo la samayn karayo. Soilmaad fahmin?
Si fiican.
Maxay imika samayn doonaan? Markay taas maxay samayn doonaan? Maxay u samaynayaan marka? Waxay imika samaynayaan, waxay Israa'iil ka dhaadhiciyeen idifaac. Anna shaqadaad ii dirato ayaan qabanay. Idifaac bayna tahay in layga qaadan dhulka Maraykanka iyo in la geynin. Waxaa laga celiyaa in la geeyo majliska amniga. Iga celiya, iga hor jooga. Anna waxaan qabanay waxaa jeceshiin inaad qabatiin baan qabanaya. Maxaa jeceshahay maxaa jeceshiin burburka Islaamka iyo muslimiinta oo burburinaya? Shaqadaana galaya.
Dowlad madaxa kor u qaadi karta marka.
Saddex shaqay markaa qabteen. Saddex shaqo ayay qabteen. Shaqada kale waxay keeneen diin cusub oo Ibraahimiya oo wadaadadii waaweynada muslimiinta ay ku dumeen. Waa shaqo weyn, waa fikrad Islaamka kaba hor imanaysa. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya, Qur-aanka yidhi Ibraahim yahuudina maaha, nasraana mahayne, fi caqiidatina dee. Iyakuna waxay aaminsan yihiin sidaas oo kale, lakin annaka caqiidadeena maa kaana Ibraahimu yahuudiyan ولكن كان حنيفا مسلما.
ولا نصرانية.
Uu ka duwanaa. Ina أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي. Kuwii raacay isaga iyo nebigan waa laga soo booday Kiristanka iyo Yahuudi. Iyakuna waxay dhahdeen may, Kiristanka iyo Yahuudda, muslimiintu waa wada ummadii Nebi Ibraahim, diintaa bay noo sameeyeen. Laba, waxay sameeyeen isqaad alkibaar wazacaamaat addiiniya, in la baabi'iyo culmo waaweyn oo muslimiintu ay jeclaayeen. Sheekh bin Bayr raximah xafidahu llah oo callaamo ahaa, halkaa bay ku dileen. Wax maanta dhegeysta ma jirto. Waxay dileen sheekh kale oo la dhahdo oo dhalinyaradu ay jeclaayeen oo maxay Ibraahim dhahdo, Yurubta joogi jirta, Cadnaan Ibraahim.
Ka takhaluseen.
Way ka takhaluseen. Marka waxaa lagu dilayaa hakada, waxaa loo bixiyey Isqaad azacaamaat baa loo bixiyey, zacaamaadka in la dilo ayaa loo bixiyey. Waa laba, soo maha? Saddex, tafkiika duwal, in dowladaha la burburiyo. Waxaas oo dhan maxaa loo sameynayaa? Baqaau
Alimaaraat.
Maaha Imaaraadka, maaha qiyaadada Imaaraadka xukunta inay dowladda sii hayaan, inan ka yar iyo ciyaalkiisa uu soo wado inay joogaan xataa nabqa ya difaaca. Saas weyaan waa shaqada intaa leeg Imaaraadka u qabanayso.
Loo Qabanayo.
Haadihi marka saddexda awoodoodee dowladaheena faragelinaya oo haddaa ku idhaahdo wara'a kullu kharaabin fi lqarn alifriqi bal fi alcaalam alislaami waraa'ahu duwal wadiifiya amba iqliimiya amba maxaan ku yidhi amba dawli ah.
Waa tahay. Wadiifiga Imaaraadka waynu garanay, dowlado kale oo wadiifi sameeya ma jiraan?
Israa'iil baa kamid. Eeg horta macnaha macna dowla wadiifiya, macnaheega dowla wadiifiya waxa weeyaan maxaa la dhahdaa mustalaxan erey bixintan waxaa keenay Doctor Cabdulwahaab Almasiiri, isagaas kale. Dad badan baa isticmaala, ma sheegaan, laakiin yaa adduunka kusoo daray kelmaddan cilmiga? Yaa kusoo biiriyey? Waxaa kusoo biiriyey Doctor Cabdulwahaab Almasiiri raximahullah. Isagu wuxuu soo saaray insaan wadiifi, duwal wadiifiya, jamacaad wadiifiya, kiyaanaad wadiifiya. Wax uu soo saaray wax غeyr caadi ah oo u Meelo badan bay gashaa.
Meelo badan bay gashaa.
Duwalka wadiifiga wax weeyaan waa dowlad luga ku taagnayn, laakiin dowlado kale oo luga ku taagan shaqo u haysa. Dowlad aan luga ku taagnayn iyadoo oo dowlado waaweyn oo luga ku taagan shaqo u haysa. Okay, Israa'iil dowlad luga ku taagan maaha, waa dowlad luga ku taagan baa haya Maraykan baa haya iyo Yurub. Iyadoo markaa maxay haysaa? Shaqay haysaa. Shaqada haysa waa maxay? Caalamulislaami inay mashquuliso baa halkaa loo dhigay. Iyadii oo luga ku taagnayn oo lugo kale ku taagan waxay shaqaysiisatay Imaaraadka ee dowlad wadiifiya ka dhigtay. Marka Imaaraadka waxa weyaan dowlatun wadiifiyatun lidowlatin wadiifiyatin liduwalin ukhraa. Waxay fahanteen?
Waa jaranjaro.
Waa jaranjaro. Marka dowlado kale oo wadiifi ah mandiqadan bay ka jiraan, way dhici kartaa inay ka jiraan. Dadka qaarkood qiraa'adoodu saabay sheegi karaysaa. Matalan Qatar oo kale qaara u yaqaan inay dowlad wadiifiya tahay, lakiin aniga qiraa'adeeda Qatar dowlad wadiifiya ma maxay tahay? Waa dowlad daatu ictimaadaat mutacadida, shaqaa laga codsadaa, way qabataa, shaqadeedana way ku darsataa. Matalan waxaa lagu yidhi adiga waxaad noo ilaalisaa dadka aan gaadhayn inaan adiga kugu gaadhno, Xamaas, Taalibaan, Shabaabkan Soomaaliya jooga, wadaadada ma gaari karno, gacanteedu ma gaadhayso, waan kala shakisan lahay, lakiin adigu waa isku furan tihiin.
Dhexdhexaad noo noqo.
Noo gaadh. Pot maxaa dhahdaa, box postal noo noqo.
Boostada, ha.
Ah, postal baan ku fariisan karnaa, sanduuq bariid.
Waa boostaalaha.
Waan kugu sii ridaynaa, waa lagugu soo ridayaa, saa noo noqo. Iyadoo markaa maxay fahantay? Waa dowlad ujeedo islaamiya leh, carabnimana leh. Waxay waxeegay marsataa, waxay ciyaartaa sida dhahda arbax tarbax.
Tarbax.
Anna waxaygaan marsan, adna waxaagay marso, bal dowlad weyn mehi iskama kaa celin karaya.
Aan wada shaqaysano.
Waka waxay marsataa. Marka taasi waa saas. Marka labada dowlad saasay ku kala duwan yihiin. Imaaraadku wax uu sito uu marsanayo ma jiro, waxoogii buu sideeda u hirgelinayaa.
Waa tahay.
Waa kaas.
Okay.
Jazaak Allah khayr.
Waqtigaana carinaya. Marka waad sheegtay in dowlado waaweyn interest kale ay Geeska Afrika isku hayaan, gaar ahaan Suudaan iyo dee wadamada kale Geeska Afrika ba, sidaas darteed burburka inta badan oga jiro. Dowladahana waad qayqaybisay oo dee kuwa waxaad ka dhigtay meel sare jooga, kuwa dhexe iyo kuwa hoose, kuwa la isticmaala, kuwa eega wax isticmaala. Dowladahan isku haya, sheekhana, yaa is leedahay wuu ku guuleysan doonaa in ma aragte Geeska Afrika ayaga nufuudkooda uu ka shaqeeyo? Maxayse ku dambeyn doontaa gaar ahaan xaaladda Suudaan aakhirkeeda?
Alxamdulilah. Horta jazaak Allah khayr. Culummada istaraatiijiyadda aadka u dabagor waxay leeyihiin Geeska Afrika wuxuu leeyahay saddex sifo oo kutusaysa inuu burbur ku socdo geeskiinoo dhawayana. Okay, sifada koowaad waxa weyaan adduwalu hasha, dowladuhu waa wada itaal daray, kulluha biduuni istithnaa, mid laga reebi karo Male.
Ma laha.
Waa duwal hasha, waa dowlado dabacsan. Hasha waa dabac.
Dowlada nugul.
Nugul weeyaan. Arrinta labaad waxay leeyihiin Waa duwal mukhtaraqa, waa dowlado la dhex fadhiyo, kulluhaa dowlado kala dhex fadhiya, waxay doonaan bay ka yeelaan, kamana hor iman karaan kuwa dhex fadhiya waxay doonayaan. Saddex, waa duwal faqiira u baahan musaacadaad, aqbalana musaacadaad mashruuta, gargaarada Shardiga ku xidhan.
shardiga ku xiran.
Idaa kaanat iduwalu haakada, hadday dowlad saa yihiin, waxay u socdaan naxw alinhiyaar, inay burburaan. Marka maadaama ay saddexdaas sifa ay leeyihiin dowladahan Geeska Africa, waxaa la filayaa inay sida maxaa dhacaya horta Soomaaliya. Dad badan oo akhriya waxay leeyihiin Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh baa dhada, Xasan Sheekh Maxamuud baa Ha, inuu ma wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu dambeeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud, yes.
Waxaan aada ula yaabay Sheekh Cali Wajiis oo leh waa ninka 5 sana lagu daro batrool buu soo saarayaa.
Ha, boqortooyo meesha ka dhigi raba.
Waxaas muxuu ka dhigayaa?
Ha, waa boqortooyo un iska sii.
Ah, darsi kaloo meel Jabuuti laga soo qaato weyaan u biiri 5 sano ugu dar, maxaa markaa dhacaya?
Shan kale.
Waxaa may wuxuu soo saarayaa batroolka.
Betrol, ha.
Ha. Oo ka dambe imanaya maxaa batroolka celin soo saaro hadduu batroolku yahay siyaasad hadduu yahay.
Ma jiro. Ma jiro Wax diidaya sabab ma aha.
Sabab maaha, laakiin wax kala jira meesha, waxbuu soo wataa inuu meesha ku dhego Wuu sii dhibay wadaad buu sii dhibay, weli wadaad baa sheegaya.
ayuu doonaya.
Wadaadkii meel kale wuxuu yidhi dowladahan in la yidhaahdo federaalka waa in la baabiyo, xataa sheekh waa inuu baabiyo, uu ciidan sameeyo soo baabiya. War ninkan waan ka yaabay, Calwajiis sheekh weyn baa jiray. See loo soo baabiinay dowladahan? Waxaan waa caqdi ijtimaaci oo Soomaaliya dhex maraya in dowlado la sameyso federaalka.
Waa dastuuri.
Inaad jeceshahay anigu ma jecel shakhsiyan.
Waa dastuuri, ha.
Laakiin waa dastuuri, waa in dadka shicibka ka imato, ma jecelin, laakiin adiga maxaa ku gelinaya waxaas? Dhe waxaad tirahdaa anigu waan ku horjeedaa, sidan baan jecelahay, sidan kalaan jecel dhe, laakiin soo baabi'i. Oo yaa muxuu haystaa kusoo baabi'in karaa? Haddana marka dambe wuxuu yihi ciidan ma haysta weynu kusoo baabi'iye, laakiin way ficnaanaysa in lasoo baabi'iyo. Waxaasoo dhan waxaa ku jira in wax la karinayo, in wax la karinayo.
Karka waxbaa soo socda.
Waa soo socdaa. Shalay waxaan maalintii hore nin kuu sheegay, waxaan ku farxanay raggii dhalinyarada ahaa ee xisbiga samaystay, iyagoo dhalinyaraa soo mahayn oo ragyahagana la degan yihiin. Shalayna waxaa la iclaamiyey in la sameeyey rag culculus oo inta isku tageen bay xisbi U bixiyeen haybadda, haybad qaran.
Xisbi cusub.
Waa fikrad fiican weeyaan oo horkacayo ninkii la oran jiray Saacid. Marka raggaan ka dhex keen rag culculus bay ahaayeen. Okay, taasina macnay leedahay iyaduna. Marka waxaan u jeedaa Soomaaliya waxay u socotaa naxwa nafaq almudlim oo in laga badbaadiyo u baahan tahay. Maaha in laga dhahdo doorashaan isku daaranaa dowladnimo, waxaan maaha badbaado qaran.
Waxaan doorasho waa ka weyn.
Haybad qaran maaha, anuma bixiyeen xisbiga. Haddaan wax doonaya waxaan bixin lahaa badbaado qaran.
Badbaado qaran.
Xisbiga waxaan doonaa inaan qaranka dhan badbaadino. Haddii qaranka dhan badbaadin waayo waa halis weeyaan. Haddaad eegtid Etoobiya, ani Etoobiya waxay la tahay mayaa horaan ka sheekeynay saddex sinorayaad soo mahayn? Sinorayaadkii aan kow ka dhignay iyaa weli kow ah kuna sii adkaanaya dagaal sokeeyo, dagaal sokeeyo weliba oo khadhaadh Inuu ka dhici doono oo faragelina ay dibadda kaga jirto oo Masaarida ay aabba ka tahay iyo waddano kaleba.
inuu ka dhici doono.
Taasina waa Etoobiya weeyaan. Etoobiya haddii uu dagaal sokeeya ka dhaco, systemka Suudaan oo kale muu ka dhici doonaa? Qaar baa aaminsan Etoobiya waa loo soo gurman doonaa. Iyo usoo gurman doonaa wadanadii kiristankee soo gurman jiray, laakiin kuwa waxaa ka maqan wadanadii kiristankee soo gurman jiray inay mashquul ku yihiin danahooga. Yurub waxay socotaan marxalad ay iyadu wax badbaadiya u baahan tahay.
Waa run, way daciiftay.
Way daciiftay. Maraykankuna wuxuu dagaal kula jiraa halis ah China, waana meeluhu u daayay Chinaha Geeska Africa nufuudka la sheegayna.
Inuu isku mashquuliyo ma rabo.
Chinaha meeshaa shaqo ku leh. Chinuhu markaa ma badbaadin karaa? Ciidamo intuu keeno ma kala diri karaa? Ilaan markii horeba caasimadda markii loo soo gaadhay maaragtay 100 kilomitr Tigreegu soo gaadheen, waxaa dib u celiyey diyaaradihii ay keentay Turkigu. Turkigu mar labaad ma soo laba kaclayn doonaa? Etoobiya ma difaaci doonaa? Turkigu ma Etoobiya difaaci, ma Suudaan buu difaaci, ma Libiyu difaaci, ma Soomaaliyuu difaaci?
Awooddiisa waa kala fidaysa.
Awooddiisaa kala fidaysa. Marka waa problem weyn baa kasoo socda meesha Etoobiya la dhahdo. Meesha kale saddexaadi waa Suudaan oo saan sheegay toddoba noqon doonta amba lix.
Haddii laba shay ay samaysto, inuu Turkigu si aan caadi ahayn usoo farageliyo una wadaa si aan caadi ahayn, laakiin waa inuu soo maa si caadi ah, si aan caadi ahayn, ciidan dhul, ciidan bad iyo ciidan cirba.
Oo Turkigu leeyahay inuu keeno.
Oo Sacuudiguna la daba jooga lacagta meesha ku baxaysa Sacuudigu bixiyo iyo Qatar, Masaariduna ay la daba joogto waxaa loo yaqaano logistic, waa la badin karaa. Taasi waa kow. Shacbiga Suudaan oo dhammaantood ciidanka raaca, iminka 60% baa ciidanka la socda, 40 kale waa inay soo raacaan. Haddii kale 60 iyo 40 bay kala noqonayaan.
Wayna adag tahay hadda xaaladda lagu jiro.
Way adag tahay hadda. Xamidiisana ciid dad badan oo shicibaa la socda, kuwo kaleetana inay ka go'aan bay doonaan. Suudaan cadhaa loo hayaa meesha dhaa markaska, waa in cadhadaa la baabi'iyo. Si cadhadaa loo baabi'iyo waa inay dad badan ay soo farageliyaan, oo khaasatan culummada waaweyn ee lagu kalsoon yahay iyo mufakiriintu waa inay dhadhacaan saaxada oo dhadhacaan, oo dadka Suudaanta ay soo sameeyaan caqliyadooda mar labaad lasoo sameeyo. Diraasaha kale aan ku haya waxay leeyihiin waxaa badbaadin kara Suudaan saddex qolo: awood dibadda ka imata iyo aqoon-yahanka oo u dhaadhaca shacbiga hoose. Qolo saddexaad ay badbaadin kartana waxay yidhahdeen waa siyaasiyiintii taqliidiyiinta ahayd oo Suudaan dib iskugu xidxidha. Taqliidiyiintu waa afar qolo. Waa qolo la idhaahdo Alumma, Alitixaad Adimuqraati, Alxaraka Alislaamiya iyo qolada afaraad oo ah Alaxzaab Ashuuciya walbacthiya. Afartaas oo fikr alqawmiga qaata iyaguna way badbaadin karaan baadhi Suudaan, waa hadday qaataan iraada siyaasiya ayay u baahan tahay. Marka ishkaaliyaadkaa baa ka jira Geeska Afrika. Xalku markaa wuu adag yahay, wax fudud maaha. Duniduna, sheekhaygiio, waxay u socotaa waxaa loo bixiyey maa bacda kolonyaaliya athaalitha. Kolonyaaliya waa isticmaalkii. Marxaladii koobaad, tii labaad waxayd markuu gobonimadan ka qaadanay, tii saddexaad waxayd markii imika lagu kacay, ta afaraadi waxa weeyaan dhiigga daadanaya muu abuuri doonaa sidii Yurub iyo Maraykanka dimuqraadiyad iyo dowlado aan leenahay oo ka xora kuwii ayna siiyeen gaaladu oo annaku aan leenahay.
Isticmaalka saddexaad.
Halkeena ka bilaabmay? Hadiya hada huwa su'aal. Marka maanta caalamka taasay u socota.
Taas waa Discussion gooni ah oo xilligiisa u baahan wey.
Waa ayuu u baahan yahay. Jazaaka Allah khayr, insha
Maasha Allah, sheekh, dhibaatooyinka faraha badan iyo burburkaas Suudaan iyo guud ahaan Geeska Afrika kaba jira, xalka muxuu noqon karayaa oo looga dhex bixi karo waxyaabahaas? Qaar ka mid a inaad taabatay waa laga yaabaa.
Halka waxbaan ka sheegay, laakiin waxay ila tahay horta sheekhow, dagaalku wuu dheeran doonaa. Dunidana waxaa la galayaa marxalatu xuruub, maaha marxalatu salaam. Wixii uu sheegay Trump, marxalatu salaam, Waxba kama jiraan.
waxba kama jiro.
Dagaalka waa marxalatu xuruub baa la galayaa. Waxaa la galayaa marxalatu juuc, gaajo weynna waa la galayaa adduunka kusoo socota. Iqlaaq xukuumiga maaragtay Maraykanka ilaa iminka dhowr iyo 40 cishu galay. Diyaaradihii baa halis ku jira cirka.
Qaar badan baa la kansalay.
Aeraboro xidhan, baaladii ray ka shaqaynayay maaragtay hawada ilaalin lahaa waxaa lagu yidhi lacag laan ku shaqeeya, guryaha iska tagay qaarkood. Waxaa kaloo adduunka ka dhacay inta qof ee la fasaxay shalay wuxuu yidhi $2,000 bixin doonaa Trump dadka aan jeebkooga adkeyn, $2,000 baan siinaya. Laakiin ma mar baa mise waa dhowr goor, lama garanayo mar, laakiin mar bay u badan tahay. Waxaa kaloo jira in la leeyahay wax soo saarkii dunidu u dhadhacay, wixii la soo saarayey. Cabsidan ku dhacday maalqabeennadii waxay keentay inay dhaqdhaqaaqaan oo ay maaragtay argagax ay abuurtay. Soo bixitaanka Mamdani ee maaragtay Isbedel bay keenaysaa fikradeed iyo ideolojiyadeed iyo siyaasadeed.
Isbedel bay keenaysaa.
Dunidu waxay u dhaqaaqday dhinac kale, waxaa loo bixiyey maa bacda Gaza. Waa duni Gaza ay samaynayso. Gaza oo burburtay duni bay samaynaysaa, laakiin dunidaasi duni maaha degan iminka. Wuxuu yidhi ninkii Alexander Dugin, wuxuu yidhi waxaa la geli doonaa marxalad fawda. Wuxuu yidhi alfawda almutaxarika, fawdo fadhiisanaysa maaha, waa fawdo dhaqdhaqaaqaysa. Wuxuu yidhi fawdadaas waxaa ku xigi doona Marxalat alistiqraar addaati, nin kasta mandiqadiisa degi doonta. Kadibna waxaa iman doontaa alistiqraar alcaalami, oo ah waxaa dhici doona waxa loo bixiyey tafaahumaad caalamiya. Waxaa isfahmi doona buuri lix xadaaro isfahmi doonta. Walidaalika xadaaraadka isfahmi doona kuma jirta xadaaradda katoliku uu ka reebay. Wuxuu yihi xadaaratun intahat weeyaan, xadaaradda Protestanka iyo Orthodoxka iyo xadaaradda Confuciuska iyo xadaaradda Hindida iyo xadaaradda Muslimiinta iyo xadaaradda maaragtay qoladii maxaa loo leeyay Jabaanka. Hadihi alxadaaraat baa isfahmi doona buuri. Hadihi alxadaaraat sawfa taquud maa bacda alfawda almudariba.
فوضى المتحرك، okay.
Fawda soo socota marka annaka Africa kuma jirno, ma arkaa xadaarana ma samayn, xadaaro na maamulaysa ta islaamka intayna ku jirta mayne, inta kale ma jirto. Waxaan nahay manaadiq nufuud, awoodaha lagu tadbiiqiyo. Waxaan nahay meelo la qaybsamayo oo annagu aan maqan nahay. Marka waxay u baahan tahay mufakiriinta Soomaalida oo kale inta ay fadhiistaan inay akhriyaan qiraa'atu alwaaqic wamaa bacda alwaaqic, atawaquc, maxaa dhici karaya, maxaana kaga qayb geli karnaa anagu si aan u badbaadino ummaddeena.
قراءة عميقة.
Qiraa'a camiiqa. Maxaan ku soo darnaa, maxaan dunida la qaybsanaa, si aan ula sheekaysanaa Doogiin oo qoraya taariikhda adduunka, si aan ula sheekaysanaa maaragtay filosofka weyne ee maaragtay qiyaadadu Asia u imanaysaa yidhi ee maaragtay Singapore u dhashay. Maxaa oran laanahay annaka qiyaadada Afrika qaadan doonta fi waqti alqariib, kayfna markaan keeno si aan u qaadanayna haddii amba qiyaadada adduunka islaamka qaadanaya, kayf siduu u qaadanaya? Way jiraan dad ku doodaya alcaalam alislaami wuu soo kacaya marka, laakiin dadka Soomaalida waxa kuma jiraan. Dadka Soomaalidu waa dadkii maalintii dhaweetay ee doorashadu ka dhacaysay magaalada tan aan fadhinay Minnesota, Minneapolis ka dhacaysay, saddex qolo u kala baxay. Qaarna ninka cad ammaanayeen, qaarna inankii Faatix ammaanayeen, qaarna ay aan dabaqsannahay ay lahaayeen. Dad aan istaraatiijiyad lahayn.
Waa masaakiin.
Ha, masaakiin weeye. Laa yaqra'uuna maada bacdu, war maxaa socda ma akhrin karayaan. Marka qofku waa sacabkaa uu tumayo iyo ciyaartaa iyo halgankaa beenta uu ku jiro iyuu haystaa inay noloshu tahay. Marka ma deganaba dadkeenu. Marka aniga waxaan leeyahay waxaan u baahannahay marxaladan waxaan u bixiyey dadka wax akhriya qaarkood, waxaan u bixiyey qiraa'aadku waa sadxi. Sadxigu muxuu ka leeyahay? Waxa uu maqluus ka qaadanaya sida sanba uu ku leeyahay. Laa, waxaani waa cumqi bay leedahay, qiraa'aadkani cumqi bay leeyihiin. Dunida tani maaha waxaan arkaysid, waxbaa ka dambeeya dunida tan. Rag baa karinaya, kuwa karinaya rag baa usii dhiibaya waxay karinayaan. Waxa weeyaan meelaa la fadhiyaa, waxbaa adduunka la akhrinayaa. Haddaad waxaan aad akhrinayn, aniga maan dhowto Washington Post baan saddex maqaal ka akhriyey. Saddexdii maqaal intaan ururiyey iyo iminka maqaal insha Allah beri ama sanad baan soo saaraya.
Ka samayn doontaa.
Waxaan u bixiyey dunida sidee u aragtaa Washington Post, Washington Post ka saxaafa dunida sidee u aragtaa. Waxaa markaa kuu sheegaya dadka Washington Post le iyo kuwa Washington Post dad kale ka dambeeya say dunida u arkaan. Macnaha waxaan ku tusayaa addawla alcamiiqa fi America say dunida u arkaysaa. Haddaan waxa akhrin weyno, waxaan ka sheekeynayna waxa weeyaan sheekhow Heellaan tumaynaa, heella nolosha ma wado.
Waxba kama jiraan. Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhi.
Adee, jazaak Allah khayr.
Intaasaan kusoo koobayna haddii la yiraahdo.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay guud ahaan Geeska Africa, gaar ahaan wadanka Suudaan iyo dhibaatooyinka badan ee kaartada ka jirta, oo inoo qaada dhigaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Barnaamijkan waxaa la socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal Dhicis. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib howd u kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.